Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo si cad u diiday inay ka laabato taageerada iyo garab istaagga ay kol hore u muujisay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena musharaxa. Dhaqaale xumi baahsan oo soo wajahday qaar ka mida musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya iyo qaarkood oo qarka u saaran inay isaga haraan loolanka loogu jiro madaxweynaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland, sheegana in dowladda Soomaaliya ay door ku yeelan doonto doorashada ka dhacaysa Kismaayo. Itoobiya oo shaaca ka qaaday markii ugu horeysay in ururka TPLF laga taageero gudaha Soomaaliya. Iyo musharax xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Kudun Xiimaa oo ku biiray howlgalka Al-Shabaab looga saarayo koonfurta gobolka Mudug. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawad, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena idinkugu sheegayba, dowladda dalka Turkiga ayaa diiday in ay ka laabato taageerada iyo garab istaaga joogtada ah ee ay u muujisay kol hore madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena u hanqaltaagayo inuu dib ugu soo laabto kursiga uu iminka ku fadhiya ee madaxtinimada Soomaaliya. Xukuumadda Ankara ayaa waxa ay bilihii ugu dambeysay si weyn u dardargelisay taageerada ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siinayso, iyada oo aaminsan in Farmaajo uu door ka qaadan karo qorshaha Turkiga ee ku aadan dib u soo kabashada Soomaaliya, sida dhismaha ciidamada qalabka sida iyo abuuritaanka ila dhaqaale oo Soomaaliya u sahli karaa inay isku filnaato mustaqbalka dhow. Waxaa si toosa uga codsaday dowladda Turkiga ee uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan madaxweynaha ka yahay inay ka laabato taageerada ay u hayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo isugu jira kuwa madax bannaan iyo kuwa ku bahoobay golaha la baxay Midowda Musharaxiinta. Waxay sheegeen in Turkiga oo dadka Soomaaliyeed ay taageero ballaaran u hayaan, aaminsan yihiinna inuu yahay walaalka dhabta ah ee garab taagan Soomaaliya una soo gurmaday xilli adag oo Soomaaliya ay u baahnayd in la caawiyo, iminka uu wajahayo eedeymo iyo dhaliilo kaga imaanaya gudaha Soomaaliya, kadib markii la ogaaday in xukuumadda Turkigu ay la safan tahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay mucaarad ku yihiin qayb ka mid a shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta madax bannaan. Waxay sheegeen musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya in Turkigu uu 10kii sane ee ugu dambeysay ee uu Soomaaliya taageerayay siyaasadiisu ay u muuqatay mid dhexdhexaadnimo ah oo uu si madax bannaan uga howlgelayay Soomaaliya, keliyana uu ku koobnaa taageerada dhinacyada milatariga iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha ee uu siinayo Soomaaliya. Hase yeeshee muddooyinkii ugu dambeeyey, siiba intii uu xafiiska joogay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Soomaaliya majaraha u qabtay horaantii sanadkii 2017-dii, uu Turkigu si cad ula soo baxay siyaasadiisa ku wajahan Soomaaliya, uuna taageero buuxda u muujiyey dowladda uu madaxweyne Farmaajo hogaaminayo. Horey waxaa loo ogaaday in dowladaha Turkiga iyo Qatar oo saaxiibo dhow ah ay ka midaysan yihiin in Farmaajo uu xafiiska kusoo laabto, kuna bixinayaan awood kasta sidii uu mar kale madaxweyne uga noqon lahaa Soomaaliya. Waxaa ka carooday arrinkaasi xubnaha musharaxiinta ah ee la loolamaya Farmaajo, siiba golaha Midowda Musharaxiinta ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay sheegeen in Turkigu uu Soomaaliya u dhisay ciidamo aad u fara badan oo isugu jira kuwa Gorgor iyo ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad, u dhisay xarumo caafimaad iyo kuwo waxbarasho, gacanta ku hayo ayraboorka iyo dekada Muqdisho, oo sidoo kalena shirkado laga leeyahay wadanka Turkigu ay qaateen qandaraaska dhismaha wadooyinka isku xira Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar oo ay maalgelinaysa dowladda Qatar. Waxay dhammaan qodobadaasi marka la isku biiriyo muujiyeen sida Turkiga ay kaga go-an tahay in uu dhiso Soomaaliya awood leh oo ka qurux badan midda maanta, islamarkaana isku filan dhinac walba, gaar ahaan dhinacyada ciidanka iyo dhaqaalaha.
Oo ah labada meel ee ay Soomaaliya iminka ka aradan tahay ee ku kalifay in ay hoos tagto wadamada shisheeye ee Soomaaliya ka kaalmeeya dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha. In Turkigu uu taageero Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka laga soo tago in uu Farmaajo juhdi ku bixiyey dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, lama oga qorshaha kale ee ku hoos duugan taageerada Turkiga ee Farmaajo. Waxaase la ogsoon yahay in ay Turkigu ka cararayaan in wadamada Khaliijka, siiba Imaaraadka iyo Sacuudiga, shaqsi taageersan uu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Wuxuu kaloo Turkigu kasoo horjeedaa reer galbeedka oo si weyn ay isugu kacsan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waana labada qodob ee sii adkeeyey taageerada ay dowladda Turkigu siinayso Farmaajo. Saddex jeer ayay dacwadda ka dhana ciidamada uu Turkigu u tababaray Soomaaliya mucaaradku ka gudbiyeen ciidankaasi oo ay la wadaageen dowladda dalka Turkiga, oo ay sheegeen in ciidamadii ay Soomaaliya u tababartay ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda amniga loo adeegsaday in lagu caburiyo siyaasiyiinta mucaaradka, qorshahaasna uusan ahayn mid la aqbali karo. Inay dowladda Turkigu si cad u diido kalaabashada taageerada ay u fidinayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa ay guul u tahay madaxweynaha mar kale damaacinaya kursiga uu iminka ku fadhiyo, iyada oo taasi sidoo kale sii wiiqaysa kalsoonida ay mucaaradku horay ugu hayeen dowladda dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo ku sugan magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaara u ah dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxa uu shir guddoomiyey kulanka toddobaadlaha ee golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ka qayb galeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad. Waxaa kulanka sidoo kale goobjoog ahaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu ka hadlay doorka ay ku leeyihiin dib u heshiisiinta Jubbaland iyo dhammaystirka hanaanka doorashada ee Jubbaland, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu tahay magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Madaxda iyo siyaasiyiinta uu la kulmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay sida ay uga go-an tahay inay kaalin mugle ka qaataan dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ku bogaadiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, wasiirada iyo xildhibaanada uu la kulmay talooyinka wax ku oolka ah ee ay la wadaageen, isaga oo tilmaamay inay muhiim tahay si ambaqaadida qorshayaasha lagu adkaynayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka gobolka, siiba guud ahaan Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka cadeeyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland ee uu ka qayb galay in dowladda federaalka Soomaaliya, siiba xafiiskiisa, uu door weyn ku yeelan doono doorashada kuraasta xubnaha labada aqal ee lagu dooranayo magaalada Kismaayo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la isla dhex marayay in Axmed Madoobe uu ku kaliyoobi doono doorashada halkaasi ka dhacaysa oo uu soo saari doono shakhsiyaadka uu wato oo keliya, kana ilaalin doono inay Kismaayo xildhibaano ka noqdaan cid kasta oo isaga ka aragti duwan ama la safan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo hormuud looga dhigay howlaha doorashooyinka iyo amnigooda, wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay markasta korjoogtayn doonto doorashada ka dhacaysa Kismaayo oo ay ugu soo horeysa tan bilaabanaysa 25-ka bisha tan ee lagu dooranayo xubnaha kuraasta aqalka sare, Kismaayana ay taallo doorashada sideed kursi oo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah. Rooble ayaa hadalkiisa laga dhadhansaday in dowladda federaalku ay faragelin ku samayn doonto doorashadaasi, arrintaa oo fursad siin doonta cid kasta oo ka socota dhinaca madaxweyne Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka hadlaya arrinta gobolka Gedo wuxuu sheegay in xukuumaddiisa ay ka go-an tahay in dib u heshiisiin ballaaran laga sameeyo degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, oo iyana lagu dooranayo 16 kursi oo ka mid a golaha shacabka. Rooble waxa uu carabaabay in uu doonayo in ay ka dhacdo deegaanada Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya doorasho lagu wada qanacsan yahay oo aan cidna lagu dulmin, isaga oo sheegay in doorashada sanadkan 2021 dabayaaqadiisa dalka ka dhacaysa ay noqon doonto mid hufan oo ka cadaalad badan tii Soomaaliya ka dhacday 2016-kii ilaa 17-kii, oo ahayd doorasho uu musuq maasuq hareeyey, kuraasta qaarna la boobay. Dhacdooyin.
La yaabka lahaa ee doorashadaasi laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa in musharaxiintii qaar ee kuraasta golaha shacabka u tartamayay lagu soo xiray guryihii ay deganaayeen, kadibna la doortay shakhsiyaad ay wadatay dowladii xilligaasi dalka ka arriminaysay ee uu madaxweyne Xasan Sheikh hogaaminayay, hase yeeshee aan lagu faa'idin oo ugu dambayn uu Xasan Sheikh ku guuldaraystay kursigii madaxtinimada in uu dib ugu soo laabto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isna la ogsoon yahay inuu damacsan yahay qorshe kaa la mid ah oo uu ka shaqaynayo sidii uu u soo saaran lahaa xubno isaga taageersan oo uu isku hubo. Shakhsiyaadka uu Farmaajo wata ayaa la sheegay inay ka bedelan yihiin kuwii Xasan Sheikh oo kalsooni weyn uusan ku qabin, balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xildhibaano u wada taageerayaashiisa gaarka ah ee mucaaradku ay ugu yeeraan xoogaga wadaniyiinta ama CBB. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in haddii shakhsiyaad Farmaajo uu ku kalsoon yahay ay xildhibaano noqdaan, intaasi ay sahli karto dib ugu soo laabashadiisa kursiga. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulanka Kismaayo ka dhacay ka hadlayay ayaa isna sheegay inuu soo dhoweynayo dadaalka uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wado iyo in dowladdu ay door ku yeelato doorashada Kismaayo. Rooble wuxuu u tegay deegaanada Jubbaland sidii loo dhammayn lahaa arrinta gobolka Gedo oo ahayd tii doorashada Soomaaliya gaarsiisay muddo hal sano ku dhow in ay xitaa ku bilaaban weydo, waxaana muranka Gedo oo muddo soo jiitamayay haatan loo arkayaa mid gebagaba ku dhow oo xal loo heli karo, islamarkaana ay Garbahaarey ka qabsoomi karto doorashada xubnaha kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyada oo uu sii xoogaysanayo loolanka loogu jiro kursiga madaxweynaha Soomaaliya ayaa wararka madaxa bannaan ee aynu helayno waxay sheegayaan in dhaqaale xumi baahsan ay soo wajahday musharaxiinta garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, wixii ka dambeeyey markii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalku ay shaaciyeen jadwalka doorashada. Waxay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, siiba kuwa isbahaystay ee mucaaradka, ay safara ku kala bixiyeen dalalka Carabta iyo kuwa reer galbeedka, iyaga oo dhaqaale u raadinaya ololahooda. Iminka waxaa diyaarsan dhowr musharax oo haysta dhaqaalihii ay doorashada ku geli lahaayeen, iskuna diyaarinaya inay iibsadaan oo ay soo saartaan shakhsiyaad ka mid noqda aqalka sare iyo aqalka hoose. Waxaa jira musharaxiin u diyaarsaday in halkii xildhibaanba ay 1 milyan ku soo saartaan xubnaha golaha shacabka, halka aqalka sarena ay u diyaariyeen adduun lacageed oo ku dhow 300,000 oo doolarka Maraykanka halkii xildhibaan, waxaana loo qaybinayaa lacagtaasi baarlamaanada dowlad goboleedyada. Waxayse xaaladu ku cakiran tahay musharaxiin kale oo golaha midowda musharaxiinta ka tirsan, kuwa oo iska daa lacag ay ku soo saartaan xildhibaanee aan haysan lacagihii guud ee ay ololahooda ku geli lahaayeen. Musharaxiinta qaar ayaa iminka u muuqda kuwo tareenka doorashada ka dhici doona oo tartanka isaga hari doona. Waxaa la saadaalinayaa in ay samaysan doonaan musharaxiinta tartanka doonaya inay isaga haraan isbahaysi siyaasadeed oo ay garab u noqon doonaan musharaxiinta dhaqaalaha haysta, sidaasna aysan ku tanaasuli doonin, balse ay isku diyaarinayaan in dhowrkii cod oo ay helaan xitaa ay ugu shubaan musharax kale. Dhaqaale la-aanta ugu weyn ayaa timid iyada oo la dedejiyey jadwalka doorashada, oo dhowr jeer oo hore musharaxiintu ay ka fakarayeen in wakhtiga doorashada la dheereeyo si ay u helaan wakhti ay dhaqaale kusoo aruursan karaan. Dowladaha maalgeliya qaar ka mida musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya ee Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ugu horeeyaan ayaa la sheegay in aysan u fududayn inay si degdega dhaqaale ku bixiyaan xilligan, oo xitaa haddii ay taageerayaan musharax xildhibaan looga baahan yahay inuu la yimaado cadaymo muujinaya in uu kursiga ku guulaysan karo ama liiska xubno lagu kalsoon yahay oo soo bixi kara si loo qarash gareeyo, haddii ay khasaara ka timaadana isaga lagula xisaabtamo. Hase yeeshee musharaxiinta badankoodu waxay wajahayaan hubantila'aan siyaasadeed, mana haystaan damaanad qaad buuxa oo ay dhaqaale uga soo qaadi karaan dowladaha ololaha musharaxnimada maalgeliye ee Carbeed, taa oo keentay in ay isgaabiyaan qaar ka mida xubnaha garabyada mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya. Walow aynaan carabaabayn musharaxiinta iminka dhaqaale la-aantu haysato, haddana waxaa si weyn loo dareemay hoosu dhaca ololahooda iyo sida ay kaga gaabsadeen inay kasoo muuqdaan masraxyada siyaasadda, kala gadashada xubnaha guddiyada doorashooyinka, dhaqaalasiinta musharaxiinta u ordaya ka mid noqoshada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo galaangal ku yeelashada dalalka dibadda ee taageerada siiya musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Doorashooyinkii hore ee dalka ka dhacay ayay caada dhaqameedka Siyaasadeed ee laga bartay ahayd in markii ay xildhibaanadu soo baxaan kadib ay musharaxiintu kale xudxutaan oo ay dhaqaala siiyaan, waxayna ahaayeen kuwo aad u dhaqaala yar oo xildhibaankiiba la siin jiray wax aan ka badnayn $100,000. Hase yeeshee sanadkan xildhibaanada keliya ayaa kusoo baxaya adduun lacageed oo 1 milyan ku dhow, maadaama ay halkii xildhibaanba soo dooranayaan 101 ergo oo mid walba uu u baahan yahay dhaqaalo aan ka yarayn 10,000 ama 15,000 oo doolarka Maraykanka, taa oo keenaysa in xildhibaankii xitaa isagoo madax bannaan soo baxa uu isku dayo in uu soo ceshto dhaqaalihii uu ku soo baxay, taasina ay ku adkaan doonto musharaxiinta aan dhaqaalaha badan haysan. In sanadkan xildhibaanada bannaanka lagu sugo ayay musharaxiinta ku adkaatay, waxayna ku qasbanaan doonaan in ay maal gashtaan oo ay xildhibaana soo saartaan kuna dagaalamaan kuraasta gobolada iyo Muqdisho lagu dooranayo. Musuq maasuqa doorashada Soomaaliya hareeyey ayay ka warqabaan wadamada beesha caalamka ee maalgeliya doorashada Soomaaliya, waana tan ugu weyn ee keentay in Soomaaliya ay noqoto dalka koobaad ee dunida ugu musuq maasuqa badan, maadaama qofka aan lagu dooran aqoontiisa, kartidiisa iyo daacadnimadiisa, balse dhaqaala lagu doorto. Jeemarnaanta qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya waxay fursad u tahay madaxtooyada oo iyadu isku haysata dhaqaalaha ay ka heshay dowladaha shisheeye iyo dhaqaalihii ummadda oo cabsi weyn laga qabo in ololo doorasho lagu galo. Dowladda dalka Etoobiya ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay in gudaha Soomaaliya laga taageero jabhadda TPLF ee ka dagaalanta waqooyiga dalka Etoobiya. Sarkaal sare oo u hadlay ciidanka milatariga Etoobiya ee dagaalka kula jira jabhadda TPLF ee dhowaana dib u qabsatay magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreeg ayaa waxa uu sheegay in ay jiraan taageerayaal si daacada u garab taagan TPLF oo ku sugan gudaha Soomaaliya, isagoo sheegay in Tigreega oo Etoobiya xukumayay muddo 30 sano ku dhow ay Soomaaliya ku xididaysteen, taageeri jireen dowladihii ka horeeyey tan uu iminka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hogaaminayo. Wuxuu tusaale usoo qaatay sargaalkaasi dowladii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Tigreegu ay saameyn weyn ku lahaayeen, waxaana la xasuustaa waqtigaasi sargaalkii Soomaaliya sida weyn looga bartay ee Gabre oo ka shaqayn jiray arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya, islamarkaana galaangal ku lahaa shirarka Soomaalida dhexdooda. Xukuumadii dhacday ee Xasan Sheekh shakhsiyaad ka tirsan ayuu sargaalkan sheegay in ay u ololeynayaan dib u soo laabashada TPLF iyo in Tigreegu ay xukunka Etoobiya mar kale qabtaan, taa oo ay fursad siyaasadeed ka dhex arkayaan maadaama Abiy Axmed uu ku xiran yahay Farmaajo iyo dowladiisa. TPLF ayaa dhowaan soo laba kaclaysay kadib markii ay horay u jebiyeen ciidanka milatariga Etoobiya oo ka qabsaday magaalada Maqale ee xarunta gobolka Tigreega, waxayse mar kale soo muuqdeen iyaga oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen 6000 oo askari oo ka mid a ciidanka Etoobiya. Taageerada Tigreega ee gudaha Soomaaliya waxaa la aaminsan yahay in ay u badan tahay dhinaca mucaaradka, maadaama ay kasoo horjeedaan siyaasadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ku wajahan Soomaaliya. In gudaha Soomaaliya laga taageero Tigreega ayaan ahayn wax ku cusub dadka Soomaaliyeed, waxaana sidoo kale iminka muuqata in Soomaalidu ay laba garab u kala qaybsantay oo qayb ahaan ay la safan tahay ra-iisul wasaare Abiy, halka qaybta kalena ay Tigreega taageerayso. Howlgalka ururka Al-Shabaab looga xoreynayo koonfurta gobolka Mudug ayaa xoogeystay, waxaana ku biiray musharax xildhibaan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamuud Kudun Xiima. Maxamuud Kudun Xiima oo ay galbinayaan gaadiidka dagaalka ayaa waxa uu gaaray degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo 27-dii bishiina dhaaftay ay ururka Al-Shabaab weerar ku qaadeen xilli saqdhaxaa, kuna dileen dad ka badan 30 ruux oo isugu jira shacab iyo askar. Maxamuud Kudun ayaa halkaasi u tegay in uu dhiirigeliyo ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwa deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka ee ku howlan sidii ay Al-Shabaab uga xoreyn lahaayeen deegaanada ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug. Maxamuud Kudun oo u tartamaya kursiga aqalka sare ee gobolka Mudug oo ay dooranayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu sheegay in uu hiil iyo hooba la garab taagan yahay ciidamada difaaca Galmudug iyo kuwa xoogga dalka, isagoo ugu baaqaynaya howlgalkooda laba jibbaaraan. Wuxuu sidoo kale musharaxu kulan la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug oo duleedkeeda ay ciidamadu iminka howlgal culus ka wadaan, dhowaana ay qabsadeen deegaano ay ka mid yihiin Bacaadweyne, Qaycad iyo kuwo kale, ayna kusii jeedaan Camaara iyo Xarar Dheere. Wuxuu sheegay in loo baahan yahay in howlgalkan si toosa looga dhabeeyo oo ay dadka gobolka Mudug iyo guud ahaan reer Galmudug oo dhan u midoobaan sidii argagixisada loo soo afjari lahaa. Boqoshada Maxamuud Kudun Ximaa ee degmada Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ayaa ku soo aaday iyada oo uu dhowaanahanba waday abaabul ciidan iyo ka qayb qaadashadiisa howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxa uu Maxamuud Kudun Xiimaha ka qayb qaadanayaa iskudubaridka ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo ku sugan aagga degmada Wisil, waxaana wehelinaya ciidamo daacad ah oo kuwa deegaanka ah, kuwa oo ay ka go-an tahay inay Al-Shabaab la dagaalamaan. Ka-xoreynta Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug waxaa iska kaashanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug, waxaana howlgalkaasi sidoo kale hormuud u ah saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha qeybta 15aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Mascuud, taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John iyo xubno kale. Dhammaan xubnahaasi waxa ay sheegeen in la joogo waqtigii Al-Shabaab laga qabsan lahaa deegaanada ay ka joogaan koonfurta gobolka Mudug, siiba Xarar Dheere oo ah degmo istaraatiiji ah oo Al-Shabaabku ay xukumayaan muddo ka badan 10 sano, iminkana ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada huwanta ayaa kusii jeeda Xarar Dheere iyo deegaanada ka agdhow, waxaana howlgalkan uu ku soo aadayaa iyada oo sidoo kale magaalada Gaalkacyo lagu xukumay tiro ka mida ururka Al-Shabaab oo la sheegay in ay dilal iyo qaraxyo ka geysteen koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee aad ka daawanayseen Garaad TV, ka daawanayseen Garaad TV, ka daawan.